Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qof walba kusoo dhawaada YouTube-keyga. Waxaan leeyahay, waxaan idin rajeynaya inaad dhammaantiin fiican tihiin. Maanta waxaa u socnaa, insha Allah, picnic. Isla socosho wanaagsan.
Markaan waa intaa guriga kasoo bixin, waxaa diyaarsanaya keeg ab meesha u qaadanayo. Marka wuxuu ka koobnaa keegan saddex xabo ukun, hal galaas sokor, koob ama saa u taqaan, iyo maxaa la dhahaa, vanilyo, baking powder, caano galaas iyo 2 galaas oo bur ah. Halahaas ayuu ka koobnaa iyo subag. Marka iyo saliid yar isku daray. Isla socosho wanaagsan. Waa kana hadirtaan sokorteeni iyo waxaa isku soo dhalaalineynaa ukunteeni. Waxaa qasayna zaaid ilaa intay kasoo dhalaaleyso. Marka waxaa kusoo darsaneynaa kabacdi faniiladeena ku darsaneynaa. Kabacdi waa sii wadeynaa ukunta qasoogiisa. Waxaa la rabaa kareem camal inuu noqdo oo kalarkiis dhan uu soo bedelay sida ujeediyo. Waan kaasa hadeertaan subaga meesha ku haystay, saliida isku soo darsaday, labadoodii ayaan ku darsaday. Marka kabacdi waxaa ku darsaneynaa galaaskeena caanaha ahaa, waa sii qasaneynaa. Waxaa kaleeto ku darsaneynaa, keegan zaaid ayuu u fudud yahay, burkeeni iyo baking powderkeena. Keegan waxaa waaye, maasha Allah, zaaid ayuu u fudud yahay, zaaid ayuu u mac yahay. Waxaa rajeynaa inaad tijaabisiin dhammaantiina. Burkeena ayaa soo dhex gashaneynaa. Marka waa kanaa, waa soo dhameyna hadeertaan. Marka waxaa ku kala dhiganeynaa qeyb oo ah caadi iyo qeyb oo kakao ku dareyna. Bahasha weelka foornada ku gashan lahayn ku sameysan lahayn. Waa kan, waxaa soo mariyay subag ama saliid soo marsan kartaa. Bur yaraa kusoo kala firfirdhinaya. Burka yarka markaa kusoo kala firfirdhiya kabacdi waxaa kusoo shubaneynaa doolshaheeni wixiisi burkiisii. Markaa burka kusoo shubanay kabacdi half yara meesha iigu haraya. Halfka iigu harna waxaa kusoo qasi doonaa kakaawgii. Kakaaw markaa ku qasa, marka kafeega ayaa, insha Allah, sida hadarta arki doontiin, qaybteena kafeega ayaa kusoo daraa. Kabacdi, maasha Allah, wuxuu kusoo baxaa naqshad fiican oo smooth oo jileec asaga dhan oo macaan badan ayuu noqonayaa, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad tijaabisiin dhammaantiina. Marka kakaawgeena ayaa kusoo darsanay, si fiican ayaa iskugu soo walaaqeynaa. Qaybteena kakaawga ayaa dhexgelinay, dhexdiisa ayaa ku shubaneynaa. Waxaa rajeynaya inaad tijaabisiin, insha Allah. Foornada ayaa gelin doonaa markaa. Marka waxaa loo baahan yahay foornada inta aada qasin ama markaa qasaysa inaad sii daaratid. Waxaa ku gelinaa 180 ilaa wuxuu igu jiri doonaa 30 daqiiqo oo kori hoos si fiican ayuu uga soo gaduudanayaa oo macnaha, maasha Allah, u bislaado aa la rabaa. Halahaas 180-keena ayaa ku gashtay si fiican. Kabacdi 30 daqiiqo kabacdi ayaa u tagaysaa, waa kasoo baxsanay. Laakiin waa inaad control ku karisaa, maanta dhan fiirisaa inuu kaa waxismay in kaleeto, sababtoo foornayaasha isku mid ma ahan. Laga yaabo foornadaada inay dhaqsi kariso, mideedana si gadaal u kariso. Marka meeshan waxaa ku haysnaa hilib. Hilibkan waxaa soo marsanay yogurt wax yar iyo sida tan aa ka arki doontiin, insha Allah, isku mid ayaa soo marsanay yogurt iyo bahalka shiidan, basbaaska shiidan, paprika iyo cusbo iyo filfisha iyo saliid saytuun. Hadeertan dooradana waxaa soo marinoonaa ayadana yogurt, qaando yogurt, qaando saliid saytuun ah. Waa kana qaando yariisa oo basbaaska shiidan, paprika xoogaa yar ama bibeerka barbarooniga shiidan, midaana kikig oregano ayaa kusoo darsaneynaa iyo xoogaa cusbo ah. Marka maasha Allah, zaaid ayuu u macaan yahay. Kuwa maangaadle kuwa ama barbecue ahaan waaye aa u diyaarsanoona. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Zaaid ayaa marka karineynana waa arki doontiin, insha Allah. Zaaid ayaa uga helaa aniga, zaaid ayaa u jeclahay. Maqaayadaha laga yaabo inaad ka cuntaan, laakiin easy waaye, waa diyaarsan kartaa. Even muu baahna banaanka kaliya, xataa guriga waa lagu sameysan karaa. Soomaaliyana soo maahan, dhuxulaaba haysanaa, maasha Allah. Dhuxusheen xataa waa lagu karsan karaa, birta la saarta intaa dhex gashatid. Hadduu noqdo hilib xataa doolshaheeni ayaa nooga soo baxa. Hadda foornadii waa soo gadisaneynaa markuu xoogaa noo soo qaboobo. Waa kana, sidan ayuu kusoo baxay, kalarkaas qurux badan aa ujeedaan. Waa kasoo baxnaa dartaa. Marka gurigii wadadeena ayaa soo qaadna, maasha Allah. Meesha oo anaga parkiga oo maana aadin, waxaa aadna meel oo xoogaa oo duur camal, koy camal ah oo cidlo ah, si oo jawiga oo natureka iyo, maasha Allah, oo loo sameeyo camping lagu sameeyo meelaha. Aa soo aadna meeshani. Waa kana miiskeenii. Marka maasha Allah, meeshan ayaa imaanay, miiskeeni wax alaabaheen ayaa diyaarsanona hadeertaan.
Alaabtaada markaa soo diyaarsatid, waxyaabihii mangaalka baasheen dhuxusheen dul saaran lahayn dhan. Keegi waa kana anigoo soo jarjaraayo, waa ka sidaas ayuu kusoo baxay. Soosaa usoo samaystay korkiisa, markii dambeetana maana ku aadin. Waa kana anigu soo dubayna doorayaasheenii, yaanyadii, batlijaanka iyo wixii dhan iyo hilibkeeni. Marka wallaahi kuwan, maasha Allah, dadkii oo cunaya yaqaano asxaabteeda, zaaid ayay u macaan tahay. Waxaa rajeynaya inaad tijaabiysaan insha Allah. Qaybta hilibka haddana soo saaranay, xaajiga sameynaya. Marka alxamdulilah, waxaa rajeynaya inaad ka heshiin videogeena inta haddaad soo gaarteen insha Allah. Waxaa rajeynaya subscribe, like iyo share inaan naga ilaawin asxaabteeda. Waxaan idin leeyahay, haddaad nagu cusubtaa, adigoo mahadsan nagu soo biir. Haddaa hore loona joogtana, waa aad ayaa u mahadsan tahay. Sii share garay videogeygan, like-na iyo saar, commentigana waa idinka sugaya insha Allah. Marka kheyr badan insha Allah. Cuntadeena saan ayay kusoo baxday. Waa kana labaashkeena, wax walba meesha aan salaatada nagama dhibno. Meeshaan bahashana dhaladan aan idin tusaayana waxaa waaye sooska ansalaatada, liin iyo naar ekshisi iyo cusbo ayuu ka koobnaa. Marka waa soo laabanay, alxamdulilah. Waa kana marka jidka kasoo laabanayna. Fi amaanillah, kheyr badan insha Allah.